Wacan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak ayaan idin leeyahay. Dabcan shaashadda aad hor fadhidaan waa RTN, aniguna waxaan ahay Shaashaa. Waxaana idiin sidaa barnaamijka Hano Hadiyad ee telefishinka RTN oo aad ku daawataan su'aalo maad iyo madadaalo xambaarsan. Barnaamijkan isaga ah waxaan ugu talagalnay inaan abaalmarino ku siino dadka Muqdisho, kuna weydiinno su'aalo markaas muhiim u ah bulshada, kuwaasoo isugu jira aqoonta guud, innaga oo ka eegna mar dhinaca diinta, marna ka eegna dhinaca maadiga. Waxaa sidoo kale jiri doona halxiraalayaal iyo sidoo kale su'aalo kadisa oo ay dadku ku qaadan doonaan abaalmarinada. Barnaamijkan Xasan ayaa kaameramanka ah, aniga oo Shaashaana waa idinla socodsiinaya, Haajirna oo inoo farsamaynaya. U diyaar garoowa barnaamijkoo dhammaystiran. Waa hagaag, daawadihii ugu horreeyey ee barnaamijka Hano Hadiyad ee telefishinka RTN ee caawa ayaa inala taagan. Su-aal ayaan weydiin doonaa, haddii uu ka jawaabana abaalmarin ayuu guddoomi doonaa. Walaal, soo dhowow.
Aad ayaan ugu dhowahay barnaamijkani dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaalo badan qalbiyadooda iyo dhiirigelintooda ka bedeleyso. Barnaamijka aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan u taaganahay inaan su-aashii xagga iga imaado inaan ka jawaabo.
Waay, marka hore magacaaga?
Magacayga saxan waxaa la dhahaa, magacayga saxan waxaa waa Xasan Cabdulaahi Khaliif.
Xasan, rajadaada ku aadan jawaabta su-aashaan ku weydiin doono?
Waa rajadeeda aad iyo aad ayay u fiican tahay.
Waxaan ka codsanayaa korjoogtada marka aan su-aal weydiino qof barnaamijka ka qayb qaadanaya inay aamusaan, iyagana markooda ayaan weydiin doonaa su-aalaha ay iyagu garan karaan, insha Allah. Su-aashayda waxay tahay ee aan ku weydiinayo, adiga iyo laba nin iyo xaaskaaga iyo laba nin oo kale, waxaad tihiin tiro lix qof ah, waa saddex nin iyo saddex haween ah. Laba iyo laba iyo laba ayaad isu qabtaan. Waxaad timideen meel ay dooni taallo oo webi ah. Waxaad rabtaan webiga inaad dhinacaas kale uga gudubtaan. Doonida waxay qaadaa laba qof oo keliya, dareewalna ma joogo. Dhinaciinnana waxaa soo xigta doontaa soo xigta. Ragga nin walba wuxuu ku qanacsan yahay naagtiisa inuu la joogo ama inuu naag kale uga tago. Ma doonayo inuu naagtiisa ka tago, meeshaas nin ku haro. Waxaan rabaa sidii aad uga gudbin lahayd webiga dhinaciisa kale inaad noo sheegto.
Horta midda ugu horeysa aad ayaad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Marka waxaan rajaynayaa su-aashaas jawaabteeda inay hadda midaan aan haynin ee ahayn aanan ka jawaabi karin. Waa intaas.
Waad mahadsan tahay. Ma ka jawaabi karo, waa qayb ka mid ah cilmiga. Aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkaana hadiyadda telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Soo dhowow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Abuukar Axmed Abuukar.
Abuukar, waxaan filayaa in dhowr mar aad barnaamij ka qayb qaadatay.
Haa, in badan horta.
Meesha aan joogo maa soo urisaan? Ilaa habeen kasta meel ma joogi.
Waa ku raadiyaa walaa, laami ilaa iyo Tareebiyaan ilaa intaa wareegaa.
Haye, weli wax maku guulaysataa abaalmarin?
Mayo walaa, adaa su'aalo adag mar walba i weydiiyo.
Caawaba su-aal fudud aan ku weydiin doonaa, insha Allah. Ilaah ku fududay.
Aamiin.
Waxaad sheegtaa, waxaad taagan tihiin webiga dhinaciisa, adiga iyo xaaskaaga iyo laba nin iyo labadooda xaas. Waxaad rabtaan inaad webiga dhinaciisa kale uga gudubtaan. Nin walbana wuxuu rabaa markuu webiga ka gudbaayo ama inay xaaskiisa la socoto ama inuu xaaskiisa uga tago haween kale, laakiin ma suurtagelayso meeluu nin joogo inuu xaaskiisa uga tago. Waxaan rabaa saddexdaas nin iyo saddexdaas haween sidee bay uga gudbi karaan webiga dhinaciisa kale iyadoo doontaas laba qof keliya ay qaadayso?
Waaba loo jeedaa, ma laba qof haddii qaasni iyo naag nin naag le raacayaan.
Say u raacayaan? Ii sharax.
Mis qabaan marka ayaga?
Haa, nin waxaa waaye nin naag isqaba iyo nin naag isqaba iyo nin naag isqaba.
Marka webi inay gooyaan rabaa miya?
Waa doontana laba qof besay qaadaa.
Marka meeqa jeer ay bixaysaa doontaas?
Haddaa rabto 10 mar wad. Ani waxaan kaa rabaa dadkan inay dhinacan ka tagaan oo dhinacaas u gudbaan.
Hee, nin iyo naag isqabaan oo way baxayaan, way goynayaan.
Nin iyo naag isqabaa baxay, doontii ay raaceen. Doonta xaggay jirtaa, dhinacii loo socday waxaa aaday nin iyo naag isqaba, dhinacii laga tegayana waxaa jooga laba nin iyo laba naag oo isqaba.
Haa, doonta ilaan qof soo celiyaa loo baahan yahay miya?
Doonta qofkii soo celin lahaan kaa rabaa.
Haa, walaa taasa adag, laakiin waxay ku baxayaan laba, waxay ku baxayaan laba.
Korjoogtada waxaan ka codsanayaa, korjoogtada waxyar.
Waxay ku baxayaan laba naagay ku baxayaan.
Kow, laba naagaa baxday. Halkan waxaa looga tegay saddex nin iyo hal naag. Haye.
Waxaa soo noqonaysa hal naagaa soo noqonayso.
Hal naagaa soo noqonayso.
Kabacdi waxaa baxayaan nin iyo naagtiisa, waxaa baxayaan naagta ninkeeda, maya, ninkii iyo waxaa nin iyo waxaa baxaya iyo naagaa baxayaan, ninkii naagta qabay iyo naag kalaa baxayaan.
Ninka naagta qabe hadduu baxo, ninka naagta qabe hadduu baxo, naag kaloo meesha jirtaa jirto, ninkanaa diidaayo.
Su-aashii soo celi horta adiga.
Waa lix qof, waa nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag isqaba. Waxay taagan yihiin webiga dhinaciisa. Dooni ayaa taalla, doonida laba qof keliyay qaadaa. Nin walba wuxuu rabaa marka uu baxaayo ama in naagtiisu ay la joogto ama uu wato. Waxaan rabaa lixdaas qof doontaas bilaa darawalka ah, sidee bay ku suurtageli kartaa nin walba inuu naagtiisa kala gudbo webiga dhinaciisa kale, ama aad dadkaas ku gudbin kartaa?
Waxaa baxayaan laba nin, laba ninaa baxayaan marka hore.
Hadday laba nin baxaan, halkan waxay uga tageen labadoodii naag, ninaana jooga, ma ogolaanayaan.
Niyo, su-aashaan wareer waa niyo.
Waa mahadsan tahay, waa u garan waaye. Barnaamijka Hanaha Hadiyada ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Abaalmarino ayaan ugu talagalnay daawadayaasha barnaamijka iyo ka jawaabayaasha ee su'aalaha intuba. Soo dhowow.
Waa dhow.
Magacaaga?
Abshir Maxamed.
Abshir, ka waran rajada ah inaad ka jawaabto su'aasha?
Waa ku mahadcelinaya.
Waa rajaynayso ma? Haye. Su'aal ayaa taagan. Su'aashu waxay tahay, waxaa nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag isqaba, lixdaas qof ayaa yimid webi. Webigaasi ayay rabaan inay uga gudbaan dhinaca kale. Waxayna marka ay baxayaan, nina ma ogola in naagtiisu uga taga nin kale. Wuxuu ku qanacsan yahay ama inuu naag kale uga tago ama inuu isaga wato. Waxaan kaa rabnaa doonidaas sidaad ku gudbin lahayd webiga dhinaciisa kale.
Waxaa la sameynaa laba naagaa israacis.
Marka hore laba naagaa israacayso.
Haa, hal naagaa doonta wade, naagta kale waa la qaadaa.
Hal naag way waday doonta, naagti kaley geysay.
Iyada naagtaa geena.
Haye.
Waa soo laabanay.
Haye.
Haddana naagtii labaadaa la qaadaa.
Naagtii labaaday qaaday. Xagga waxaa jira saddex naag, halkanna waxaa jooga saddex nin.
Saddex nin aa jooga.
Haye.
Saddex nin hadday joogto, saddex nin maxaa iska bedeli karaa? Caadi waa. Way joogi karaan.
Waxaa ma iska bedeli Karaa? Doonta xaggay jirtaa.
Haa.
Meeshii loo socday doonta jirtaa.
Doontina Meeshay jirtaa.
Haa. Saddexdaa ninna inay baxaanaa la rabaa.
Naagay soo laab, naagtaas naagta waa soo laabanay.
Hal naagaa soo laabanaya.
Haa.
Haye.
Waxaa sameynaya ninkeedaa qaadanay.
Halka naag hadday ninkeeda qaadato, xagga laba naagaa joogo, labada nin oo inta joogo ma ogolaanayan inuu ninkaas meesha tago.
Sugaa ay Sugaa.
Haye.
Naagta markee oo la qaado ma arkin oo ninkaa ninki naagta markay ninkeeda ay qaadato waa beel.
Ninkeeda hadday qaadato, ha ismaqalno.
Haa.
Hadday naagta ninkeeda qaadato, xagga soo laba naag ma joogto?
Haa.
Labada ninoo halkan ku hartay ma ogolaan doonaan inuu ninkan aado. Waa uu garan waaye. Waa mahadsantahay. Soo dhawow barnaamijka Hanaha Hadiyada ee telefishinka RTN. Magacaaga?
Cabdirasaaq Xasan Abraa, degan Waa Beri.
Cabdirasaaq, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku siin doonaa. Rajadaada way wanaagsan tahay, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Su'aal ayaa taagan, su'aashaas inaan ka gudubnaan rajaynaya ood ka jawaabto. Saddex nin iyo saddex naag oo isqaba ayaa taagan webi dhinaciisa, waxayna rabaan inay u gudbaan gediga kale ee webiga. Waxaa taalla doon qaada laba qof oo keliya. Nin walba waxa uu rabaa in naagtiisu isaga la joogo ama inuu naag kale uga tago. Ma ogola meeluu isaga ka maqan yahay oo nin joogo inay naagtiisu joogto. Doontaas sidii lagu lixdan qof ay ugu gudbi lahaayeen ayaan kaa rabaa inaa igala shaqayso.
Marka hore waxaa raacayo nin iyo naagtiis.
Marka hore nin iyo naagtiisa raacaayo, waxay tegayaan meeshii loo socday.
Aa.
Haye.
Ninkaa soo laabanaya haddana, maya, naagtaa soo laabanayso.
Naagta hadday soo laabato, laba ninaa ka soo horrayso. Ninka xagga jooga ma ogolo naagtiisa inay meesha imaato.
Laabanaya ma. Ninkii waxaa soo laabanaya, marka ninkaa soo laabanaya.
Haye, ninkiyaa soo laabtay.
Ninkaa soo laaban.
Naagtiisu ka soo tagay.
Aa.
Haye.
Nin kaloo soo qaadaa.
Hadduu nin kale soo qaado, ninka kale uu soo qaaday naagu ka soo tagay, nin kale hala joogo ma ogolo.
Su'aasha ay badan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa uu garan waaye.
Barnaamijka Hana Hadiyadda telefishinka RTN ayaa daawanaysaan. Su'aal ayaa saaran. Su'aashaas haddii uu qofkan ka jawaabi waayo waan bedeli doonaa, kadibna dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Laakiin su'aashaas caawa in laga jawaabo waa muhiim. Haddii la garan waayana marka ugu dambaysa aniga ayaa sharaxi doona, laakiin waa su'aal jawaab leh oo u baahan oo keliya in maskax la geliyo. Soo dhowow.
Ku dhawaa, ku dhawaa barnaamijka.
Magacaaga?
Asad Shaacale.
Asad, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajada jawaabtaada.
Waa inaan ka jawaabaan jeclaa.
Waaya. Horta weli ma tagta meel uu webi ku yaallo?
Waa tagay aad iyo aad.
Maasha Allah, reer webi waa tahay, soo maha? Korjoogtada waxaan ka codsanayaa inay aamusaan marka qof su'aasha la weydiinaayo. Saddex nin iyo saddex naag oo isqaba oo wada lugeynaya waxay yimideen webiga dhinaciisa, waxayna rabaan inay uga gudbaan dhinaca kale. Hal doonaa taalla, doontuna laba qof ay qaadaa. Nin ogol inuu naagtiisa ka tago oo nin kale uga taga ma jirto. Hal arrinuu ninka ku qancaa: hadduu naagtiisa ka tago inuu naago uga tago waa ku qancaa, laakiin kuma qanco inuu naagtiisa ka tago niman uga tago. Doontaas sideebay 60 qof ku raacayaan oo ay dhinac kale ugu tagayaan?
Okay, marka hore laba naagaa la qaadaa.
Marka hore laba naag ayay doontu qaadaysaa.
Xaggay geenaysaa.
Xaggay geysa.
Labadood ragaa laga daba keenaa.
Yaa ka daba geynayo? Doonta darawal ma laha, qofka raacayo unbaa u darawala. Waa tii lagu wadi jiray usha makasaysido.
Okay, labada naag markii la geeyo meesha, macnaha qofta maa gudbaysa doonta mase macnaha si walba?
Doonta mar kasta laba qof lay qaadaa, labada qof ay qaadayso qof ka midaa wadaay.
Dhanba waa lixda qofood. Okay, laba naagaa bixayso.
Haye.
Mid ka midaa soo naqayso. Xagga maxaa jiro?
Hal naaga xagga jirto, halkana waxaa jooga saddex nin, doontana naagaa saaran.
Okay, naagtaas markay soo naqato, naag kale ayay haddana raacaysaa, laba naag.
Naag kalay qaaday. Xagga waxaa jirta saddex naag, halkana waxaa joogta saddex nin. Doontu waxay jirtaa meesha loo socday.
Waa gartay.
Haye.
Xagga soo la waxaa isla soo naqaysa marka ay sheeg markay naagaa soo naqanayso.
Doonta hal naag ayaa soo celinaysa.
Xagga marka waxaa jirto laba naag.
Laba naagaa jirto, doonta naagaa saaran, halkana saddex ninaa joogta.
Waa gartay. Markay soo naqato, waxaa baxayso labadii nin.
Labadee nin?
Oo naagtaas qabay.
Oo naagtaas qabay. Naagtii doonta saarnada maxay samaynay?
Way deganaysaa.
Way degay.
Ninkeedii la haraysaa.
Ninkeedii u haraysaa. Haye.
Okay, xagga markii la tago.
Xagga waxaa jirta afar qof oo isqaba, waana meeshii loo socday. Halkan oo ah meeshii laga tagaayana nin iyo naag isqaba ku haray.
Okay, marka xagga warkii tagaan laba naag iyo laba nin xagga jira mogtahay, waxaa isla soo naqanaya nin iyo naagtiis.
Nin iyo naagtiisa isla soo laabanaya. Haye.
Xagga maxaa ku haray? Hal nin iyo
Hal nin iyo hal naaga xagga ku haray. Halkanna hal nin iyo hal naagaa jooga, doontana nin iyo naaga soo socdaa saaran.
Okay, markay isla soo noqdaan waxaa israacayo haddana laba naag.
Doonta markay imaato hadday laba naag israacaan, xagga ninaa uga horreeya, labada nin ma ogolaanaya.
Nin iyo naagtiis marka soo nin iyo naagtiisaa baxayo.
Isla nin iyo naagta aa soo celisa ma haddana celinaya?
Maya, kuwa kalaa baxayo mogtahay. Nin iyo naagtiisa haddana ku haraya meesha.
Wax yar ha isfudude, ha iswaalin, inaa dhowdahan u malaynaa.
Sax.
Nin iyo naagtiisa doonta xaggay jireen, nin iyo naagtiisana halkanay joogeen.
Sax.
Nin iyo naagtiisana doontay soo wadeen.
Sax.
Yaa noqonaya?
Waxaa noqonayo nin iyo naagtiis.
Nin iyo naagtiisa noqonaya. Haye.
Maxaa isku soo hara marka xagga afar laba is qabtay?
Meeshii loo socday afaraa jirto.
Haa, laba is qabtay, laba is qabtay.
Haa, meesha laga socdayna laba isqabtay aa jirto.
Okay, waxaa soo noqonaya markaas ii sheeg inta marka waa nin iyo naag isqabaa jooga mogtahay.
Haa.
Xagga marka waxaa soo baxaya laba naag, nin iyo naagtiisa isku soo haraya mogtahay.
Xagga maa laba naag ka soo baxay?
Maya, haa, laba naagaa ka soo baxayso.
Hadday laba naag ka soo baxday, inta ninaa joogo.
Ee nin iyo naagtiisa isku haraya.
Ma ogolo.
Ya.
Ma ogolo.
Wallahi meelaan ka qaldamay ah. Ee bis waa marka waa ka baxa barnaamijka.
Haye. Waa uu gara waaye, waa mahadsan tahay. Waxa aynala taagan mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Barnaamijkuna waa Hano Hadiyadda ee telefishinka RTN. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Xasan.
Xasan, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaad yeelan doontaa. Rajadaada jawaabta su'aashaas?
Waa 50%.
50% waxaad rajaynaya inaad ka jawaabto.
Ah.
Way. Waxaad ii sheegtaa magaca degmo Soomaaliya ku taalla oo isku darkeeda ka kooban mid ka mid ah midibada jira iyo wax la beerto.
Igu soo celi.
Wax yar aamusa kor joogtada. Waxaad ii sheegtaa magaca degmo ku taalla Soomaaliya oo ka kooban isku darka magaceeda mid ka mida midibada iyo wax la beerto.
Buulo Barwaaqo miya?
Makaa dhan tahay?
Haa, waa iga dhan.
Waa uu garan waaye, waa mahadsan tahay. Waxaynala taagan mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Sida caadada ah korjoogtada waxaan mar kasta ka codsanayaa in ay ka aamusaan su'aasha jawaabteeda. Waxaan diyaar u nahay insha Allah qofkii su'aal ka jawaabaya inaan fursad siino, abaalmarin ayaana bixinaynaa. Magacaaga?
Liibaan Maxamed Xuseen.
Liibaan, rajada ah inaad ka jawaabto su'aal aan ku weydiiye caawa?
Haye.
Waa ku kalsoon tahay, soo ma?
Haa.
Waaya, waxaan kaa rabaa laba eray ama laba nooc ama laba magac oo saacadda afka Soomaaliga lagu dhaho. Saacad waxaad ku sheegtaa laba nooc oo afka Soomaaliga lagu yidhaahdo saacad.
Kaas ma fahmaa, kii oo doontaa fahmaane.
Waa mahadsan yahay, waa uu garan waaye. Inta imow. Su'aasha intaa laaga jawaaba adeer, hataa waa ku siinaya, inta imow. Haye. Waa yahay mid ka mida daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Su'aal ayaan weydiin doonaa, haddii uu ka jawaabana abaalmarin ayaan guddoonsiin doonaa. Waa la soo dhow.
Waa dhawaay walaal.
Magacaaga?
Mawlid Maxamuud Xuseen.
Mawliid Maxamuud Xuseen miya?
Haa.
Rajadaada ka warran inaad su'aal ka jawaabto?
Wallaahi 90%.
90, insha Allah waan rajaynayaa. Su'aal ayaan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarinta ayaan ku guddoonsiinayaa. Waa diyaarsan tahay, soo maaha?
Insha Allah.
Diin leeya.
Cadal.
Roore roore deeri waaye.
Hooskeyga waaye.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin. Abaalmarinta aan ku guddoonsiin doono waa hadiyad lamaane ama qof qof jecel uu guddoonsiiyo. Halkan waxaa ku jira loofkii, waxaa ku jira katiinad, dhego iyo fargal aad siinayso qofta adigu aad jeceshahay. Insha Allah waa nasiibkaaga. Soo dhowow, maxaad rajaynaysay RTN? Maxaad leedahay marka koowaad?
Wallaahi waa ku faraxsanahay koley su'aasha la weydiiyey. RTN waxaa dhihi lahaa horey u socda.
Aad iyo aad hambalyaan ku leeyahay. Hambali, hambali. Waa hagaag. Barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaan. Mid ka mid a odayaasha Muqdisho ayaa inala taagan. Soo dhowow.
Uqaashi, waa dhowahay. Caaqil Axmed baa la yidhaha.
Caaqil Axmed, maxaa lagugu daraa?
Axmed Yuusuf.
Waayahay, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Horta weli ma tagtay meelaha ay webiyada ku yaallaan?
May.
Su'aal webi ku saabsan aan ku weydiinaya.
Saa shaqa kuma lihi. Xaafadihii ay weydii su'aashii tuuladii aad sheegaysa.
Maya, qofka su'aasha nasiibkiisa waaye. Marka waxaa kuu qoran inaan taas ku weydiiyey, Ilaahay xaggiisa waa, ani ma aha. Haye.
Waa soda.
Waa ka jawaabi. Su'aashu waxay tahay, waxaan ka codsanayaa korjoogtada fadlan inay aamusaan.
Waa caaqil weeye ninka waxa lagu
Ha dooni saddex nin iyo saddex naag oo isqaba ayaa soo istaagay webi dhinaciisa, waxayna rabaan inay dhinaca kale uga gudbaan. Waxaa meesha taalla hal doon oo laba qof oo keliya qaadi karta. Doontaas ragga saddex nin iyo saddex naag oo isqaba halkan jooga, ninna ma ogola inuu naagtiisa ka tago iyadoo nin kale meesha joogo, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay hadduu ka tagayo inay naag kale joogto waa ogol yahay, laakiin meelaa isagu ka tagay inay nin joogo ma ogola. Haddaba sidee webiga dhinaciisa ay ugu gudbi karaan lixdan qof?
Haa, aniga waxaan qaadayaa saddexda gabdhood mid baan, saddex baan qabaa.
Haa, mid ka mid aa qabtaa.
Mid baan qabaa.
Haa.
Waa gar.
Labada kalena labadii qabtaa la joogta, doontuna labay qaadaa.
Wareer waaye.
Haye.
Ee xarigaa la jiidaa marka waxa waaye. Aniga naagtayda cid uma ogoli. Doonta iyo aniga iyo israacina iyo labadayadii iyo doontii.
Adiga iyo islaantaadii iyo doontaa israacay.
Haa.
Waxaad tagteen meeshii loo socday.
Haa.
Yaa soo celinaya doonta?
Doontii waaba hawshu waaba iska saxan tahayba. Xarig jiidaa dhacaya, qashab baan u xiraayaa, kuwa kale labada kale ku jiidayaa, ku geynayaa meesha, waa celinaa haddana qashabkii. Qashabka oo garanaysa oo sumaa qori weyn oo xadhig ku xidhan yahay waaye, ma laqaayo.
Isaga ayaan ku jiidayaa, kuwa kale waa ku geynayaa, haddana waa celinayaa, intii kalena sidii aan keenaya. Maxaa islaanteeda dhibba u keenaya? Saas
Weli ma haysid fursad kale ku siinaya, ma haysid.
Waa dhawey soo
Ma haysid. Ma isku daya mar kale mise waa ku fasaxa?
Wallaahi taas ma keeni karo.
Waa mahadsanta. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa nala taagan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Axmed Maxamuud Cabdi.
Axmedow, su'aal dadkii caawa ay ka daaleen raba inaan ku weydiiyo, haddaad ku guulaysatana abaalmarinaan ku siinayo.
Waan ogolahay, marxaba.
Weligaa meel webi ku yaalla ma tagtay?
Waan arkaa.
Meel dooxalana?
Dooxal waan arkaa.
Saddex nin iyo saddex naag oo wada socdaad ahaydeen, waxaadna isu qabtaan laba iyo laba iyo labo.
Saddexdii rageed iyo saddexdeedii gabdhood.
Haa, oo isla socda. In webiga dhinaciisa aad ka gudubtaan ayaad rabtaan. Hal doon ayaa taalla, waxaana mar walba darawal u ah laba qof oo qof ka mida uu yahay dadka socda.
Aduu laba lamaano un markasta inay koraan.
Inay koraan. Anu lamaano maku dhahaayo, laakiin saa ku gudbin karta aday kuu taallaa. Waxaan rabaa, nin ma ogola, ninna ma ogola inuu ka tago xaaskiisa iyadoo nin kale joogo, laakiin hadduu naag joogo waa ogol yahay. Waxaan kaa rabaa, sidee webiga dhinaciisa kale aad ugu gudbin lahayd?
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan isku dayayaa su'aasha, isku dayga waan isku dayayaa. Marka hore waxaan kaxaynayaa xaaskaygaan kaxaynayaa marka hore.
Waa kaxaysay.
Ayadaan meesha soo dhigi, bannaankaan geyni. Kadib waxaan kaxaynayaa wiil gabadha qabaan kaxaynaya. Kolley ruux nin baan ka kaxayn haddana meesha.
Haddaad nin kaxayso, naagtiisu ka tagay, ninaa jooga meesha, ma ogola.
Maya, waxaan samaynayaa marka ugu horeysa laba
Doonta ma qaado.
Doonta ma qaadaha. Waxaan
Waa ku siinaa haddaad ka jawaabaysa.
Hal gabadh baan marka hore anigii xaaskaas raacayna.
Adiga iyo xaaska ayaa marka hore israacay.
Haa, waxaan geynayaa bannaankaan geynay. Kadib waxaan soo dirayaa, waxaan anaa soo raacay doonta.
Haye.
Doonta markaan soo raaco waxaan kaxaynayaa haddana ruux dumaraan kaxaynay.
Dumarka ninkii qabay kuguma kalsoona inaad qaaddo. Waa mahadsan, waa uu garan waaye. Waayahay, mid ka mid a daawadayaasha ayaa inala taagan. Su-aashan way adkaatay, laakiin odayga wuxuu u ogyahay dadkii hore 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 inuu ka jawaabi doonaan rajaynaya. Soo dhowow.
Aade waa ku salaamaynaa adiga iyo telefishinkaagaba.
Waa kaa qaadnay. Magacaago saddexan?
Ducaale.
Ducaale, meel webi ku yaalla weli ma tagtay?
Maya.
Meel war ku taallana?
War iyo dooxooyin iyo waa
Dooxooyin iyo waa tagtay. Waayahay, soo dhowow. Saddex nin iyo saddex naag oo isqaba ayaa wada socda. Waxay yimideen webiga dhinaciisii, waxayna rabaan in dhinac kale u gudbaan. Hal doon ayaa taalla, laba qof oo keliyay qaadaa. Ninna ma ogola naagtiisu inuu ka tago, nin uga tago. Hadday naag kale la joogto waa ogolyahay, laakiin nin ma ogola. Sidee bay 60 qof uga gudbi karaan webiga dhinaciisa kale?
Waxaan u malaynayaa marka horeysa naagteedaan kaxaynaya.
Adiga iyo islaantaada israacay.
Yaa israacana, xagga webiga qarkiisa kalaanu tagnay.
Haye.
Doontii naagtaan u soo dhiibaya.
Haye, naagtaada doonta u soo dhiibtay, halkan laba ninaa joogta, adna ma ogolid.
May, laba naagtaa loo soo dhiibayaa, naag bay soo qaadaysa.
Hadda naagta haddaad u soo dhiibto, adigo soo kama soo harin?
Haa.
Halkan laba ninaa joogto, looma ogola inay is arkaan.
Maya, ma soo noqon.
Joogtada waxaan ka codsanaynaa inay aamusaan.
Adigu ma soo noqonaysa. Aniga say ila tahay su-aashan siday ku macquulka ahayd inay tahay naagtu inay naag kale soo qaado. Naagtii bay soo qaadaysaa, naagtii baa doontii mar labaad loo celinayaa, taadiina aday kugu aday kugu haraysa.
Kow, soo bilow Sheekada soo bilow, waa isqarribtay.
Doonta labadiinaa tegaya, adiga xaaskaaga.
Adiga iyo xaaskaa israacay, doontii aad raacdeen.
Doontii baad raacdeen.
Haye, yaa soo celinaya?
Naagtii baad u soo dhiibaysaa.
Hadda naagtaada ma u soo dhiibi kartidoo halkan laba ninaa uga soo horraysa.
Hadda waa sheeko kale.
Sheeko kale. Waa mahadsan yahay, uu garan waaye. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka Hana Hadiyada telefishinka RTN ayaa inala taagan. Su'aal adag ayaa caawa aad moodaa inay dadku adkaynayaan, laakiin aad u fudud ayaa inoo saaran. Abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga?
Cabdullaahi Macalin.
Cabdullaahi, soo dhowow. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajadaada?
Waa dhowahay, alxamdulilah.
Haye, meel webi ku yaallo weli ma aragta?
Waa tagay, alxamdulilah.
Su-aashan waxa waaye, saddex nin iyo saddex naag oo isqaba oo lugeynaya waxay yimideen webi jiinkiisa, waxayna rabaan inay uga gudbaan jiinka kale. Hal doon ayaa taalla, doontuna laba qof ay qaadaa. Nin walbana wuxuu rabaa Naagtiisa inay la joogto ama inuu naag kale uga tago, laakiin ma ogola meeluu isaga ka tegey inuu nin joogo. Sidee bay 60 qof webiga dhinaciisa uga gudbi karaan? Waaba dad mushkiloo dhibaato badane oo masayr badan.
Kow calaa tacaal ada gabdhaha yaa kow baxayaan.
Yaa baxaa?
Gabdhaha.
Meeqo?
Saddexda.
Doonta laba besay qaadaa.
Bes laba gabdhood waa baxayaan.
Doonta laba gabdhoodaa baxa.
Haa. Mida soo laabatay.
Haye.
Ninkeeda ka hadaysaa.
Hadday ninkeeda qaadato, labada nin ee halkan jooga ma ogola in naagta xagga joogto ay u tagaan ninkaas.
Laba naagooda kow baxayaan. Mida soo laabana naagtii kale qaadaysaa.
Haye, saddex.
Laba naagood waa baxeen.
Meeshii loo socday waxaa jira Saddex naagaa jirta.
Laba naagood. Saddex naag maho. Hal naag.
Meeshii laga tagayna saddex naag joogta.
Hal naagood soo laabanaysaa.
Way soo laabatay.
Ninkeeda qaadaysaa.
Hadday ninkeeda qaado, labadaas naag nimankooda ma ogola.
Bes su'aasha waa igu.
Waayahay, mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Waa idin wada siin doonaa su-aashan ayaan kusoo gabagabayn doonaa, laakiin waa idin wada siinayaa. Su-aal kale ma aadaayo. Waa ku siinayaa, waa ku siinaya. Magacaaga?
Shariif Cali Xuseen.
Shariif, soo dhowow.
Waa dhowey walaal.
Su-aal ayaa taagan, haddaad ka jawaabtana abaalmarinaad guddoomaysaa.
Soo daa walaal.
Weligaa meel webi ku yaal ma tagtay?
Nacam.
Saddex nin iyo saddex naag oo masayr badan oo mixno ah ayaa webiga dhinaciisa noo taagan. Doon ayaa taalla, laba qofayna qaadaa.
Haye.
Ninna ma ogola inuu naagtiisa nin kale u dhowaado, laakiin wuxuu ogol yahay naagtiisa inay naag kale la joogto.
Haye.
Webigana waxaa la rabaa inay ka gudbaan ay dhinac kale u gudbaan. Haddii aad ka mid ahaan lahayd lixdaas qof, sidee baad webiga uga gudbi lahaydeen?
Nin waa isku daya horta.
Haye.
Nin iyo naagaa israaca.
Kow, nin iyo naag isqabaa israacay.
Waxaa soo laabtay ninkiyaa soo laabtay.
Ninkiyaa soo laabtay, naagtiisu ka soo tagay.
Labadii naagaa israacday.
Labadii naagaa israacaysa. Ase Doontu waa ka degaya.
Xaggay tageen. Haa.
Waa gartay. Xagga saddex naagaa joogta, halkanna saddex ninaa joogta, doontana badda webigay dhex taallaa.
Gabadhii soo celinaysa, gabadhii asaga uu qabay oo marka hore israacana soo celinaysa.
Doonta gabaraa soo celisay.
Labadii nina israacay.
Iyadu way hareen, waa degay miya?
Maya, doontii gabadhii soo celisay, ninkeedii la joogay.
Way ninkeeda u hartay.
Labadii nin oo labada naagoo xagga jirta qabaa baxa.
Aa baxay, way baxeen.
Xaggay tageen.
Meeshii loo socday waxaa jooga laba nin iyo laba naag oo isqaba. Meeshii laga socdayna nin iyo naag isqaba.
Haa, nin iyo naaga haddana xagga iska soo raaca.
Xagga nin iyo naaga iska soo raaca.
Intay imaanayaan.
Intay imaanayaan.
Labadii ninaa baxa.
Labadii ninaa baxa.
Oo inta joogtay.
Aa inta joogtaa baxa.
Aa gidiga xagga aadayaan.
Gedigaasay aadayaan.
Naagtiyaa labadii naagoo kaleeta mid mid soo doonaysa marka.
Naagtii labada naag oo kale mid mid soo doonaysa.
Haa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashaasi oo dhagax ku noqotay dadka qaar, daawadahan ayaa ka jawaabay. Aniga ayaa sharaxaadda dib idinku celin doona. Mar kale magacaaga?
Shariif Cali Xuseen.
Shariif, waa socotay meeshan oo la buuxaadaynaysay caawa inaad adoo iska tocosto su-aal ka jawaabto, abaalmarin qaadato.
Si wanaagsan, wax kasta waa dhici karaan.
Laakiin hadda
Wax walba waa dhici karaan adiga.
Aye, abaalmarinaan guddoonsiinaya. Shariif Cali Xuseen waxaa u mutaystay abaalmarintan halkan ku jirta. Halkan abaalmarinta ku jirta, adiga, islaantaada iyo carruurtaada kulli wax un qof walba wax un ka helaya meeshaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad guulaysato. RTN maxaad leedahay? Telefishinka RTN maxaad leedahay?
RTN waxaan leeyahay hambalyo.
Guul waay, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Hagaag, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaad soo daawateen. Su'aalo dhowra ayaan daawadayaasha barnaamijka weydiiyey. Qaybtood waa laga jawaabay, mid ayaa adkaatay inkasta oo markii dambe laga jawaabay. Su-aashaasi dadka qaar ayaa u qaatay inay tahay mid aan iska weydiiyey oo aan jawaab lahayn, laakiin su-aashaasi jawaab saxa ayay lahayd, inkastoo ay adkaatay fahanka. Mar walba oo su'aal lagu weydiiyena jawaabtu uma baahna deg deg, waxay u baahan tahay inaad maskax geliso, kadibna waad heli kartaa. Su-aashu waxay u dhacaysay: waxaad sheegtaa saddex nin iyo saddex naag oo isqaba ayaa yimid webi jiinkiisa, waxayna rabaan inay u gudbaan dhinaca kale ee webiga. Dadkan wada socdo way kala masayraan, ninna ma ogola inuu islaantiisa uga tago meel uu nin kala joogo. Doontuna labay qaadaa. Haddaba sideebay uga gudbi kartaa webiga dhinaciisa kale? Marka hore doonidan waxaa raacaya laba gabdhood ama laba hablood ama laba islaamood ama laba naag ayaa doonta raacaya. Waxay tegayaan meeshii loo socday. Waxaa soo celinaysa naag ka mid ah, waxay qaadaysaa naagtii saddexaad, waxayna geynaysaa meesha loo socday.
Ila socda. Meesha loo socday waxaa xilligan wada jooga saddexdii naag iyo doonta. Meesha laga socdayna waxaa jooga saddexdii nin oo raba in la qaado doonta. Mid ka mid a haweenkii ayaa soo celinaysa. Markay imaato meeshii laga tegi rabay ayay doonta ka haraysaa. Markay doonta ka harto, waxay u haraysaa ninka iyada qabay. Waxaana doonta raacaya labada nin ee xagga jira, labada naag ee xagga jira nimankoodii ayaa raacaya doonta. Marka ay raacaan, meesha loo socday waxaa jooga afar qof oo ah nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag isqaba. Meeshii laga imaan lahana waxaa jooga nin iyo naag isqaba. Doonta waxaa soo wada celinaya nin iyo naag isqaba ayaa dib u soo laabanaya. Marka ay nin iyo naagta isqaba dib u soo laabtaan, waxay imaan doonaan meeshii laga tegayey. Meeshii laga tegayey markay yimaadaan ayay naagtu degaysaa. Waxaa baxaya ninkii doonta ku soo laabtay iyo ninkii horay u joogay. Waxaana meesha laga tegaya looga tegayaa labadii naag. Kadib waxaa meeshii loo socday aadaya labadii nin oo ay ka horeeyaan nin iyo naag isqaba. Doontay ka degayaan, naagta keligeeda meesha joogto ninkeedu la joogay ayaa marba mid qaadaysa. Su'aashu intaas ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa in daawadayaasha iyo korjoogtada barnaamijkuba ay fahmeen. Su'aalahan waa taxano, barnaamijku waa Hana Hadiyad. Anigu Shaasha ayaan ahay, shaashaddu waa RTN. Xasan Baashi ayaa farsamaynayey, kameradana waa dhinaciisa. Tan intaynu ku kulmi doonna barnaamijkan barnaamij xiga, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay, Ramadaan Kariim.